Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxbiyaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga ay ku jiraan maxaa ka soo kordhay warbixinada ku aadan Maxamed Saalax iyo isku dhaca Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League, wacdarada Manchester City ay dib ula soo laabatay, Messi oo reer Ronaldo isna mataqaana ku xiraya shuruud adag haddii ayago ay kumkumaynayaan, iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam santo maqaarkii baanu eegi doonaa. Runtii wararka weyn ciyaaruhu waxaa ka mid ah Arsenal Saliba la'aan iyo Gabriel la'aan aad iyo aad bay macnaha ugu xumaan ugu xun tahay. Haddaysan raggaas weli soo laabana, Arsenal waa loo yaabaa. Arteta January suuqan ku ordaa uu lahaa, Januarydin weli ma la gaarinba ya. Marka hadda beryahan maqnaanshaha uu xataa maqan yahay Gabriel. Gabriel mogta idinka niyo Saliba waa nin muhiima, laakiin anigu Gabriel baan aad u taageeraa. Waa weynka, waa ninkan spirit ku jira, xamaasada ku jira, waa dagaalama ninkan, waa soo baxa, waa ku raamuusayna. Ma jiro difaac ka gool badan Premier League tani markuu xataa Premier League yimaaday ninkan, waqtiga isaga yimaad marka la eego ya. Marka markuu ninkan ka maqan yahay Arsenal, difaacidu Buloketi waa wax ma ceshan karaan. Ayaantan saanle loo gaaro shabaqooda shalay xilid waa tii gool laga dhaliyay, iyaga dhan dhulka habshac wada yiraahdeen, waa cabsadeen, waxay yiraahdeen balaayadii ma idinku soo laaban rabto yaa. Qumooyooyin bay qabaan oo horyaalka weligood ka qaadi jiray, 22 sano lasoo dhaafay way qabeen midda tan. Hadda beryahan waaba xoog badan yihiinba. Waqti waxaa jiray waqtigii Arsene Wenger uu joogay Arsenal, maray saacadan oo kale xataa aad u kacsanaan jireen. Kadibna horyaalkii January wixii ka dambeeyay laga qaaday. Maxaa yeelay waxaa ka dhaawacmay ninkii muxuu ahaa hadda maalin ey baa iga maqan buu lahaa, eyu intaas ka dawan Mexico dhan wuxuu ugu soo baxay, eyaa kaga lumay meesha, waaba iska soo goociray eygii heblow. Xataa intaas ilaa iyo 30 milyan buu gaarsiiyey, may 30,000 buu gaarsiiyey ya. Ramsey aa ka dhaawacmay horyaalkii bisaas. Dadka Arsenal taageera baa fahmi karaa waqtigaas oo 2010 walxay leeyay ahayd, 15 meelahaas, 14, wax noocaas bay ahayd runtii. Say u kacsanaayeen saacadan oo kale waaba tii ay lumiyeen horyaalka. Marka ninkaasaa dhaawacmay, marka balaayo baa idinku soo ka ciribta isleeyihin, waatay shalay dhulka wada jiftaan. Marka ninkan Gabriel oo aan imaan meesha war ma yaalo, ninkan spirit kooxda waa sababta lagu leeyahay markii Guardiola shalay wuxuu yiri mataqaanaa, markuu Rodri joogo ciyaartooyga Man City dhan qalbiga u degan buuri, kalsooniyaa ku jirta. Waanaan sababta aan ku leeyahay markuu Rodri joogo Man City kalaan arkaa, laakiin markuusan joogin waxaa igu jira shaki. Ninkaa markuu joogo marka Arsenal waaweynka waa siiska. Markaad fiiriso Gabriel kulamada u ciyaaraya Arsenal, shabaqlaashadu marka la eego 76% ayay Arsenal shabaqeeda ilaashanay taa seasonkan markuu Gabriel la joogo. Waa 17 ciyaar ka mid a seasonkan oo Gabriel u ciyaarayay, 13 ka mid shabaqoodu way ilaashteen, halka Arsenal ay shabaqoodu ay ilaashteen kulamada uu ka maqan yahay Gabriel kaliya hal ciyaarood, yacni 20% ay shabaqoodu ilaashteen seasonkan markuu ka maqan yahay Gabriel. Intii kaloo dhanba gool baa laga dhalay mujida. Chelsea way ka dhaliyeen, Munich way ka dhaliyeen, Tottenham way ka dhaliyeen, Villa way ka dhaliyeen. Marka ninkan oo aan soo laaban war ma yaal ya. Macnaha Arsenal macnaha waa soo tabashaysta, xataa haddii Timber xataa meesha la geliyo waa okay, waa koox dagaalami karta still, laakiin qalbiga ku dagaano, qalbiga wuxuu kugu dagaa markay Gabriel iyo Saliba ku joogaan waa okay. Marka 76% markuu xagaan u ciyaarayay, marka iyagu isagu ka maqan yahayna 20% weeyaan runtii. Keliya hal bay shabaqooda ilaashtay intuu ka maqan yahay. Markuu joogayna 17 ciyaar 13 ka mid ah bay shabaqooda ilaashteenoo taas waa taa. Xataa maalid waxaan arkayay laacibkii hore ee Jabuuti waayihiisa kusoo xiray ee Alex Song, laacib uu ah Jabarigu Arsenal jooga moogtahay, wuxuu lahaa aniga Declan Rice iyo Martin Zubimendi waxay iga cunayaan ma laha, haddaan baanta joogi lahaa wuri yaa labadaas midaan booska saara lahaa wuri. Macnaha waa labada nin hadda titulaarka ah kooxda Arsenal, Ingiriiska iyo Isbaanka, waan saari lahaa wuri. Waana saxsoonka aad u khatar u ahaa, jagatoor u ahaa, dhuuntaan uu ka falnaa, taajirnimo Bruni ka rabay, Barcelona soo wacday, hor uu ka aaday mooyaane. Waan kusoo laabanaya sheekada taa. Marka ninka la yidhaahdo Song oo hadda 38 sano jir qad dhexe ka ciyaari jiray, waxa uu qabaa inuu booska heli karo prime-kiisii beriguu fiicnaa. Liverpool uu ka heli karay, Chelsea uu ka heli karay, Man City uu ka heli karay, Real Munchen, xataa Newcastle. Marka wuxuu aaminsan yahay in haddii maanta uu joogi lahaa labadaas nin midkood hataa uu keed geli lahaa. Marka taageerayaashu waxay leeyihin waryahay yaa xaddaaf bay kalsoonida kugu badatay bay leeyihin runtii. Marka ninkan Arsenal wuxuu yimaaday 2005-tii, 1 milyan buu ugu yimaaday, 204 ciyaar buu Arsenal u ciyaaray, 15 milyan buu Barca ugu biiray 2012-dii. Wax koob lama qaadin kooxda Arsenal waayihiisa. Waayihiisana wuxuu kusoo gabagabeeyey Jabuuti ayuu kusoo gabagabeeyey. Song marka wuxuu leeyahay prime-keygii markaan Alex Song ahaa, madaxa daashka lahaa, timarhamarhamuu lahay, Rice iyo Zubimendiba yaa waa ka fiicnaa buu leeyahay runtii. Saacaddan aniga keyd ii geli lahayn buu leeyahay runtii. Ninkan waa sax, laacib uu ahaa, laakiin habku kaga tagay kooxda Arsenal markuu ka sheekeynayay qosol bay lahayd. Wuxuu yidhi aniga Arsenal waxaan ugu tagay lacag darteed.
Ninkaas wax ma qarinaya, wiil cajab waa. Annaga banooniga muxuu noo sheegay ku danteenaan ka raacanayna ama banooniga iska soconaa intaad meesha lacag helays aadaan ugu jirto mugta. Annaga waa wiil Afrika. Wuxuu yidhi anigu Arsenal waxaan ugu tagay lacag buu yidhi. Waan ogaa wuu leeyahay runtii Barcelona inaysan boos siinin oon ciyaarin, laakiin laba mar kama fikirin buu yidhi. Waxaan ku fikiri oh lacagta buunsho camal isaga xabsi jubaan ku shubo yaan ku fikiri wuu leeyahay runtii. Yaa marka berigu Arsenal ka tagay war waxa war zone waa ku shidanta Premier League ka tegi no ma yiro baxa. Ya wuxuu yidhi markay Barcelona isoo dalbanaysay, heshiiska isoo bandhigayeen, laba jeer xataa kama fikirin middaa wuri macnaha. Ya maxaa yeele waxaan arkaya lacagtan qaadanayo, waxaan igu soo dhacay durba nin Afrika waa taqaan xisaabtan u galaa aw xaaska intaasaa siinay, guriyaa taaganay, saanaa yeelay, kambalowaa yeelay, waana taagtay gurigu meel ka taagtay xaggiisa waddankiisa. Wuxuu yidhi waxaan dareemay xaaskayga, caruurteyda in mataqaana markaan cayaaruhu xataa yacni aan ka fariisto in lacagtan aan ku raaxaysan doono. Marka Arsenal maxay ii sheegaysaa aniga ombo koob xataa lagu qaadin uu yidhi macna berigaas Arsenal koob asawaysko Arsenal koob baan ku guuleystay. Maxay ii sheegi an Arsenal oo la iska dhex taagnaanayo, mushaar la siinayo, Barcelona mushaarka ii soo bandhigtay arkay wuu leeyahay runtii. Ya marka waxaan la kulmay uu leeyahay director kooxda Barcelona, wuxuuna igu yiri intaan Barca kusoo biirin, dhageyso, annaga ciyaaro badan kuma ciyaarsiinayno, keed ayaad noqonaysaa. Waxaan idhi okay, dhib ma laha, waa idin imaanaya rakeedkii hataa iska galo. Ya maxaa yeele waxaan ogaa wuri macnaha inaan milneer noqonayo ayaan ogaa wuri macnaha. Yani anoo lay sheegayo war haddaad Barcelona timaada keedaa gali la socoyaa zong hadhow qayl qaylin ma geli kartid, diyaaraan wuri macnaha. Marka ninkaas wuxuu ugu dambeeyey haddaan maanta joogi lahaa dadkii zong yaqaanaa yaqaanee so Mendy iyo Rice waa aruurin lahaa buu leeyahay runtii. Oo marka waa ka ninkan shalay dhaawac waraa ninkan oo kale Bruno iska jooga ninkan oo khatar oo mugtahay sida oo Jota camal waa dadkan ka dambeeya ku jiraa walow sanadka iska juucan yahay hawshiisa ma ahano afka hore lagu soo bilaabo isaga ciyaarta Cambi uu leeyahay. Trossard waa ninka hadduu iska dhaawac xataa la dhihi karaa haye xoogaa badtaajo xira kowdhe isduuduube bal wax noo raadi kadib markaad goosh hesho ama soo bedelanaysid shal camal ka dhacaysa camal. Ya ninkan u jeedid Leandro Trossard Arsenal seasonkan goolasha uu siiyey oo intuu kulug leeyahay cid kulug leeyahay maaha. Premier League seasonkan afar gool buu haystaa, saddex buuna caawiyey. Waa ninka Kotilo intuu bedel yacni waa ninka intuu 46 bedel ku soo galay 52 daqiiqana gool dhaliyay buu ahaa. Marka ninkan dadka lagu baxsado ka mid yahayo taasna waa taa. Waraan aadna nimanka buuq ka taagan yahay Liverpool. Ya ar nimankan waxba kuma jiro. Xali marba waxaan soo qor waa yaa moogta waxaan iri nimanku jilacsana maxay tahay waxaan goolkan laga daba ka keenayo markii ciyaartu laga dhigay bay ahayd ee 2-2 bay ahayd kadib saddexeeya haddana marka laga dhaliyay runtii. Marka Liverpool tababarooda isagaa mar walba arrinkan fishilay. Dhibtooda wuxuu sheegay inay tahay kubadaha geeska laadka ama set spaceka loo yaqaano. Waa tii wariye uu yidhi waa ninkan sirtiis ka sheegaya maxay tahay kooxu dhaha saas bay ula ciyaarayaan sidii baana lala ciyaaraya. Waa timaaladu tababaru dhahay koox walba qaabkaas bayna la ciyaartaa uu leeyahay runtii. Marka Liverpool iminku Premier League seasonkan 10 gool ayaa laga dhaliyay oo set space kubadaha geesaha laga keenayo leh jaftii lasoo qaadaba waa ku jirtaa le macnaha. Marka aad iyo aad bay nimanka ugu dhibaataysiin bahal seasonkan bahashatan. Sidoo kale Ibrahim Konatena weli form xumo ku jiraa. Saacad ugu dambeeyay marka Maxamed Salah iska celiyey wariyaasha oo yiri wariyaasha Ingiriiska cadaalad ma qabaan, dadka qaar oo Ingiriiska u dhashay camal buu kala jeeday sida Kim buu soo qaatay way u eexdaan xataa hadduusan 10 ciyaar gool dhalin waxay leeyihin oh bravo Henry Harry Kane mar kastaba ciyaaryahan fiican waa goolash bay imaan doonaan. Marka nin Maxamed Salah aniga weli cajab ana waxaa leeyahay warkeed ha la geliyo war kooxda laga saara leeyahay cadaalad ma taal yiri macnaha. Yaa saas yiri warbaahinta Ingiriiska muu tahay afkooda ciyaartooyda ku difaacayaan. Waraan waxaan aqaanaa ciyaaryahanno badan oo Ingiriis oo zeerayaal aqaanaa oo af lagu wada aqaanaa. Marka ninkan u jeedo waa dadkii ka taal. Marka waxaan arkay mid kamid ah wariyaasha weyn oo isdhahay waa sax Maxamed Salah keed baa lagu tuuray, laakiin Ibrahim Konate weli sidii u qalad badan yahay keed lama gelinayo. Gakpo sidii buu weli uzaar u yahay oo macalinka isku wadan yihiin weli line upkiisa ma lumin yaa oo wuu ciyaaraa, laakiin Maxamed Salah saddex ciyaar ayuu keed ku jiraa. Weliba sac ugu dambeeyey wuxuu sheegay Jamie Redknapp in Guehi ay tahay Liverpool January ay soo qaadato, waa nin fit ku ah wuri Liverpool. Liverpool difaaca January la soo wareegin waa loo yaabaa. Waxaa nimankan ay ku soo wareegeen nimankan ay tabta Man City isku mid waa. Man City isaga xaga la soo rabsaan intuu dhibanaayeen yaa Ilaahay January ka gaartay ciidan ka gaartay oo markii dambe Cabduqaadir iyo Hebel Riis maa la cunugo Yariisko iyo soo aruursadeen yaa dad badan ay soo aruursadeen. Marka nimankan waxaa leeyahay in laga soo gaaro weeyaan buu leeyahay ninka ka. Marka aan dib ugu laabto ciyaaryahanadaas marka line up-kooda haystaan Maxamed Salah keed ayaa lagu tuurayaa oo wuxuu yidhi weligay ma arkin saddex ciyaarood nolosheeda in keed lee geliyaa. Maxamed Salah oo sax ugu dambeeyay Liverpool inaan ka tegi karo ayaan arkayaa oo todobaadkan uu sheegay familkiisa inuu usoo wadan doono ciyaarta Brighton horyaalka kadib macsalaameyn ay u noqon doonto. Ma garanayo inaan soo laaban doono Afrika kadib ama aan sii bixi doono, laakiin macsalaameyn weeyaan. Hooyadii xataa waa wacday yiri macnaha. Marka macsalaameyn baa loo arkayaa. Maxamed Salah wuxuu u muuqdaa wiilka Ninkan waa sababtaan idin dhahaysaa kay ninkan waa laga ba'an yahay. Ninkan laacib waa. Ninkan Liverpool saa inuu laqanta qalad weeyaan runtii. Legend waa Liverpool ninkan uu ka yahay. Waxaan ka hadlaynaa taariikhda ragga ugu safashada badan, taariikhda ragga ugu goolasha badan baan ka hadlaynaa. Kooxda Liverpool baan ka hadlaynaa ninka kan. Ninkan marka dadka kale eedu ma qabanayso micnaha. Van Dijk habeenka saas u sii jeestaa, eedu ma qabato. Ibrahim saas u qalad badan yahay. Gakpo saas buu yahay xaalkiisa. Ilmahan la soo gadayna waa iyaga iska mahadsan haddii xataa chance la siiyo Maxamed Salah maalmo laga fadhiista xataa ma toosayaanba kuwan. Hadda markaad statisticos fiiriso, Isaaq markuu soo galay baas ku dhamaystiray. Hadda markaad fiiriso waxaad leedahay ninkan see loo hayaa, ninkan biloon ma ciyaari jirin baad leedahay, si uu yaalla qaabkiisa. Ka kale markaad fiiriso Verska si isna waxba kama sameynaya ciyaarta. Hal gool darad uu shaxaad ku helay, kiina waa laga diiday. Maxamed Salah marka aad u calxumaanaya daacadii. Maxamed Sacuud wuxuu yidhi mataqaanaa kooxdan waa sababtaan ku leeyahay Maxamed rikoorkiisa hadlaya. Saacad ugu dambeyn kuu celin haddana kuu haddana statiskan wuxuu ku leeyahay Maxamed Salah tani markaan Premier League yimaaday, yani waqtigii horyaalka u yimaaday baa laga hadlayaa. Generationka maanta Premier League kama liito. Maxamed Salah markuu horyaalkan imaaday uu leeyahay runtii yaa ma jiro leeyahay ciyaaryahan iga gool badan buu leeyahay Premier League aniga, mana jiro leeyahay ciyaaryahan igaga caawin badan Premier League aniga. Waa sax, waa runtii. Maxamed Salah marka Premier League isaga laga soo bilaabo markuu imaanayay goolashu haysta maanta wuxuu ka mid yahay kuwa goolka badan Liverpool iska badaayay. Marka wuxuu leeyahay caawin iyo dhalisba banaankaan dhigtay anigu leeyahay runtii. Haddaan maanta koox kale joogi lahaa wuri oon Liverpool aan ahayn, qof walba intuu media yimaado u difaaci lahaa, laakiin halkan ma layga difaacayo. Waa sax. War tababar Liverpool ma difaacayo, war ciyaaryahanada Liverpool ma difaacayaan, war maamulku ma difaacayaan, war yaa dad ebera dadka koox u qarahaystaan. Isbuucyo walba ciyaaryahan la difaacaa. Fiiri, 30 ciyaarood ayuu gool la'aan yahay ninka la yiraahdo Rodrigo isir tababaraha Madrid, oo wuxuu noqday ninka ugu xun Madrid taariikhda soo maray inkastoo la ciyaarsiin. Wuu difaacay Manuel Alonso. Pep Guardiola imise ayuu difaacay ciyaaryahanadiisa aan yiraahdo yaa war ninkan dadka ma canaanta miyaan dhahnaa. Marka koox dadku waxay ku kala tageen difaacidda ciyaartooyga. Waa inaad playerkaaga si walba inaad difaacdaa ayaa la rabaa. Maxamed Salah wuxuu yidhahdaa maanta koox kale joogi lahaa way difaaci lahaayeen buri. Liverpool aniga wax kasta soo agdhigay, wax walba u soo qabtay, yaa maanta waxaan arkay in lay difaacayn yuu leeyahay Maxamed Salah. Maxamed Salah waa ninkii ka dhigay magaalada Liverpool oo magaalada kiisaska ugu badan muslim ceebka laga soo qoro ama laga soo gudbiyo, ninkii bedelay weeye Maxamed Salah ninka kan jaceylka isaga loo qabo. Laakiin maanta cid i difaacaysa mala wuri. Aan u laabano statistics Maxamed Salah tan markuu Premier League yimaaday inuu nin ahaa war hab Ronaldo hab Messi u shaqeyn jiray Maxamed Salah. Fiiri goolashiisa, wax statistics meel ku qoran waa 2018 Maxamed Salah 44 gool uu dhaliyay, 16 uu caawiyey. Hawsha ma howl dad caadi miya, dad shacab miya? Hawshooda ma ahan, waa howl Messi Ronaldo. Waa maalinta walaal maxaa kugu dhacay? 44 gool uu sikaas dhaliyay, 16 gool buu caawiyey. 2019kii 27 intuu dhaliyey ayuu 10 caawiyey. 19 20kii 23 intuu dhaliyey ayuu 13 caawiyey. 2020kii 31 intuu dhaliyey ayuu lix caawiyey. 2021kii 31 intuu dhaliyey ayuu 15 caawiyey. 2022 30 intuu dhaliyey ayuu 16 caawiyey. 2023 24 inuu dhaliyey 25 gool ayuu 14 caawiyey. Sidiisa kala soo dhaafay the best buu ahaa Maxamed Salah. Liverpool koob yar ku darsaleed hataa Ballon d'Or ku guuleysan lahaa. Ninkay hadda ku dhagan yihiin waa ninka sidiisa kala soo dhaafay dhaliyey 34 gool, 23 gool caawiyey. Marka Maxamed Salah wuxuu ku leeyahay tani markaan Liverpool imaaday aniga ayaa Premier League ragga ugu goolka badan ka mid ahaa, ugu caawinta badnaa ahaa yaa, laakiin Liverpool ima difaacaysu leeyahay runtii. Maanta khashinka igu tuureen buu leeyahay runtii. Waliba hadalkiis wuxuu intaa ku daray waa markii ugu horreysay waayeygaan arkay buu leeyahay runtii anigoo gurigii ka soo baxaya inaan ogeyn maanta inaan ciyaarta ciyaarayo iyo inaan ciyaarayn. Oh, ordaygu waa calxumaad Maxamed yaa akhay yaa. Kadib waxa aan usoo sameeyey kooxdan buu leeyahay runtii way dhaawacaysaa wuu leeyahay. Imagine buu leeyahay runtii markaan gurigii ka soo tegayo yaa oon kooxda soo aadayo inaanan ogeyn maanta inaan kooxda kusoo bilaabanayo in kale. Wallahi cunugii waa cabaaday Maxamed ahaa yaa kuwan waa u juwaal fashay. Dadka ugu edab darada badan oo ugu spiritka badan Liverpool ee soo kicin jiray ninkaan uu ka mid ahaa yaa, ninkaana ka mid ahaa Liverpool, waana dadkan Liverpool uga cabsada. Waa Maxamed ma dayseen hey asiri waraa jiri doono. Kolley macalinka Masar baa difaacay maadaama ninkan Afrika usoo socdo. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax mar walba waa yani garabkiisa baan ahay, waan ku kalsoonahay Maxamed Saalax yaa, waan garab istaagsanahay uu leeyahay Maxamed Saalax maanta dagaalku kula jiro Liverpool ya, yani wiilkayga ay markaas garab istaagsanahay uu leeyahay runtii. Maxamed Saalax ciyaarta ugu horeysa 2 December buu la ciyaaraya Zimbabwe. Macalinka xulka Masar weeyaan Xasan Xuseen Xasan ya. Egypt 22 December waxay la ciyaarayaan Zimbabwe. Marka Africa buu aadi doonaa runtii, mana yaqaan ninkan kooxda dib ugu soo laaban doono. Taas waa taa. Marka Maxamed Saalax hadalkii ugu dambeeyay Sacuudi uu sheegay ee ahaa In kan uu noqon karo kulankiisii ugu dambeeyey ee kooxda. Taasu wata marka kulanka Brighton. Dhinaca kale, wareega Gvardiol, wareega khadka dhexe, qaar Premier League ku gool badan yahay, xataa qaar weeraryahanada kamid ku gool badan yahay. Wareega Gvardiol tan iyo markuu Man City yimaad Premier League, 76 ciyaar, 11 gool buu dhaliyay, saddex buu caawiyey. Alla, dadka qaar haddaan caawa fatasho meesha lagu ceebo waaye, aan iska dhaafo dadka madaxa aysan xanuunine. Yaa run ma rabaan dadkaani. Taas waa taa. Midda kale, Cherki, Magic Cherki, Ricardo Quaresma miya? Ya oya, saasaa loo soo caawiyey shalay gool. Xirfad aan la barxin uu wataa ninkan. Laba mid bis Pep Guardiola ninkan aaminaad badan siinin mooyaane oo wax badan ciyaarsiinin mooyaane, iyo xoogaa dhaawac low waan oo xoogaa dhaawac yar baan kaga yar rababaqaya ka mooyaane, ka halis waa ninkan. U jeedid Premier League seasonkan wuxuu caawiyey shan gool, taasoo ka badan cid kasta. Kaliya wuxuu ciyaaray 350 daqiiqo bis buu ciyaaray Premier League, dhaawac baana lagu maqnaa. Ma jira wala ciyaaryahan ninkan kaga caawin badan Premier League seasonkan, maba jiraba. Are mara meesha ku dhacday, taasi waa taa. Bal fiiri, Miami dabaaldeg baa ka soconaya. Messi ciyaarta markay dhamaatay xalay koobkuu guuleystay, waa kaa gabadhiisii u tagay. Yaa waxa weeyaan, Beckham wuxuu yiri kaliya Messi kuma enjoy gareynaya Miami, baashaal uma imaanine, shaqo u yimaada uu leeyahay Messi halka kan. Beckham labada laba nin la macsalaameynaya, Busquets iyo Jordi Alba, ayuu dhexda u galay runtii, maadaama ay kooxda wax kasta u qabteen. Dhinaca kale waxa weeyaan, David Beckham 12 sano ka hor ayuu Maraykanka bilaabay waayihiisa, iminkuna waxa weeyaan guuleysta ayuu noqday. Beckham wuu kasoo ciyaaray halkan, wuxuuna saacadii ugu dambeeyay isku bedelay Beckham ciyaaryahankii ugu horeeyey MLS kana ku guuleysta isagoo player ah, isagoo madaxweynena ku guuleysta ayuu noqday runtii saacadii ugu dambeeyey. Wayaan isagu wuxuu ku faanaya inuu Messi asaga ninka kasoo dhaadhiciya ahaa Inter Miami inuu yimaaday. Beckham familkiisa xalay xitaa garoonka way joogeen, way dabaaldegeen. Familka guud ee reer macnaha Miami oo dhan, ciyaartooyga dhan, ragga caanka ah, Messi iyo Suarez iyo Busquets iyo waa dabaaldegeen runtii xalay. Messi, Beckham wuxuu ciyaaruhu ka retire garoobay 2003-dii. Kadib wuxuu bilaabay inuu mashruuc, inuu koox xaafad jaabajaabaya inuu dhisto ayuu bilaabay. 2008-dii ayaa magacaas official lagu dhawaaqay. Saan oo kale barnaamijka akhrina lagu dhawaaqay koox Miami la Beckham samaysana waa tii lahay. 2008 ayuu kooxda magaceeda si official ugu dhawaaqay. Kooxduna waxay ciyaaruhu bilowday 2020-ka. 3 sano kadib Messi ayaa yimaaday, wax walba oo banooniga Maraykanka wuu ku guuleystay. Balka war Lionel Messi, ya wax walba waad fiiri. Messi markuu kooxdan u imaanayay meesha ugu hooseysa uu ka qabtay, iyagoo kaalinta mishanaad jooga ayuu kooxdan ka qabtay. Kadibna 2 sana iyo baruu kooxda joogo, wax walba oo koob ah oo Maraykanka laga dhigaa Messi wuu ku guuleystay. Shield ha dhihin, horyaalka caadiga u socda ha dhihin, MLS Cup ha dhihin, kii kale habeen dhawed kale kanka kii horeega qaaday ha dhihin. Ar Messina wax balaayo waade, wax ka yar hal 2 sana iyo baraa la joogaa. All warbaahinta Ingiriiska ku leeyahay mataqaanaa, Messi gebi ahaan buu xukumaya kubadda cagta Maraykanka ku leeyahay runtii. Daacaddii ninkii isdhahayo Messi meel jilicsan buu joogaa, no, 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 no. Runta marka laga hadlo oo rogsi celis meel la iska dhigo, walle wax jilcan ma yaala Maraykanka. Laba mid ku qiimay Messi. Horta ciyaaryahanadu Messi haysto maanta waa wada malakasay, yaa taqaanin Sacuudiga abu waxaaba ka ciyaaran ciyaaryahanno caana taqaanin oo kaas iyo kaas kaas dhihi jirta kiirtee. Messi laba jacbur odayaal duqoobay oo Yurub ka duqoobay iyo wuxuu ku xamaalanaya ilmo malakasay ku xamaalanaya. Midda kale, ninkii Maraykanka ciyaarihiisa daawaday ayaa yaqaanay. Aniga sanad hadda intuu Messi tagay baan aad Maraykanka ula socda ciyaarihiisa oo aan soo gudbin jiray newskiisa. Ya waxa ay ahayd kooxdiisa koox habeen walba gool oo dhalnay waa laga dhalnaa, wuu dhalnaa, waa laga sii dhalnaa, waa horyaal second second gool la isaga daba gaaray weeyaan runtii kooxdiisa. Marka koox ciyaarto kooxaha kale loo bandhiga, xataa kooxaha kale ka tayo badan xataa mooyaane ku siina odayaashan duqa u wado odaga. Marka wax walba ugu qaaday. Marka Miami waxay noqotay kooxdii 16aad oo ku guuleysta MLS-ka 30kii sano ugu dambeeyey, waana koobkiisa afar sideed Messi ku guuleysanayo Lionel. Marka waxa weeyaan saaxiibadii halka ku adkeeyey mooyaane dad meeshu ma joogaan. Busquets, Jordi, Luis Suarez iyo Mascherano. Busquets waxa weeyaan iminku wuu duqoobay, waliba Alba wuu duqoobay. Waliba Alba wuxuu aad ugu oynaya xalay mataqaanaa laadkii ugu dambeeyay banooniga uu laado waa tii Messi kubad u geynayay, Messina uu caawinayay. Garoonka Mascherano intuu soo galay habsiiyey Alba. Alba si u dhambalan yahay, u laacibsan yahay, war ninka muxuu u fadhiisanaas leedahay. Yaa laadkiisa ugu dambeeyay waayihiisa wuu xasnaan doonaa. Waa tuu Messi u geeyey, Messina uu Allende u baasay, goolka saddexaad lagu dhalinay runtii. Marka waxa weeyaan Beckham wuu ku faanayaa in tiimkiisa uu Messi kusoo daray. Hadda xagaga dambe Inter Miami garoonkeeda ay yeelanayaan cusub u guurayaan ee ku yaala airportka Miami dambe u guurayaan runtii. Marka Messi ilaa 40 jir uu garoonkaas joogi doonaa, wuxuuna rabaa inuu koobkiisa difaacdo. Alcamuum marka Lionel marka wax walba banooniga kasoo qabsaday.
896 gool waayihiisa haystaa, 406 caawin buu marayaa, 60 hat-trick waayihiisa joogaa, 69 bulsion ayuu dhaliyay waayihiisa, 105 gool ayuu Messi banaan ka tugtay. Dadka qaar waxay isleeyihiin Messi muruq ma laha iyo xoog ma laha isleeyihin. 105 gool ayuu Messi banaan ka dhaliyay runtii, wuxuuna haystaa guud ahaan 1302 gool waayihiisa oo dhan, dhalis iyo caawin. Afar sideed kooba u dheer, sideed Ballon d'Or u dheer, lix Golden Boot baa u dheer oo gool dhalinta. Ninkan nin caadi ma aha. Marka waxa weeyaan Messi iminka koobka 48 ku guuleystay, Finalissimo hadduu Yamal ka qaado 49 bay noqon doontaa. Ka kontaraadna wuxuu noqon doonaa World Cup-ka. Xataa hadduu World Cup noqon, xataa Messi 50 inuu gaari doono iska cadaayo. Mareykanka mar kale ayuu mid kale ku ceshanaya xagga dambe halayso dhisu leeyahay runtii. Marka markaad fiiriso kala saraynta Messi, wax usoo dhow ma laha xataa oo taariikhda kala wareegi doona. Waa sababta idin dhahay waxyaabaha Messi aan laga wareegi karin waxaa ku jirta rikooro yaab loo dhigay oo aan la gaari karin. Waxaa ku jira koob ku guuleystay Messi 48 koob, cid gaari karta ma laha. Dad kusoo xiga dan waa dad fariistay: Dani Alves 43 koob, Hossam Ashourka 39, dad hore waa Marquinhos aw kan 38 soo mara, xataa kan xataa ma soo dhow ya. Sergio Busquets 38 soo mara ya. Ronaldo aagan dhan ma soo gelinba, aag 38 Ronaldo madax ma soo gelin. Marka reer Messi waxay taagan yihiin, idinkana haddaad madaxa nooga gasheen kun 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 koowow koowow koowow, anagana taagna ya. Waxay taagan yihiin haddaad idinka nagu kumaysaan, annagana waa idinku koobaynaynaa. Marka waxay taagan yihiin haddaad taagantihiin, annagana intaas gool baan haysanaa, idinkuna koobabkan soo gaara. Saasay taagan yihiin runtii. Xujo xujaa furtee. Waxay taagan yihiin 48 goob meeshii lagu soo gaari lahaa aa la rabaa. Ilaa hadda Ronaldo meesha madax maba soo gelin, xataa 38 xataa madax ma soo gelin. Ronaldo waa ku abaaraysiyan Sacuudiga ilaa hadda hal koob u mari lahaa. Sanadkan uu horyaalkii odagu xooga saarayaa, hadda hogaaminaya. Marka waana ninkii ugu horreeyay MLS taariikhda soo marka war 15 gool ku lagu yeesha cayaarahan oo play offka, play off oo maalmo 3,000 4,000 ay ahaayeen ya. Arkan waa marka Rodrigo de Paul xataa weligiis koob kuma soo guulay. Messi ku qaaday 7 maalmood oo laba koob ku siiyey Messi de Paul, weligiis koob kuma soo guuleysan. Yacni waayihiisa ee kooxaha laga hadlayaa. Marka waayihii saaxiibada wuu soo dhamaaday. Marka waa kan saaxiib yaal, nabadgelyo.